Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya musharixiinta dowladda federaalka, kuwaas oo intooda badan shalay oo Jimcaha ay tageen magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug. Xalay ayay kulamo kala duwan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulamadooda hareeyey buuq ku saabsan ka qaybgalka shirkaas ee Xasan Cali Khayre. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa diiday in shirkaa uu ka qayb galo Xasan Cali Khayre, isagoo aan raaligelin ka bixin weerarkii 17-kii Diseembar 2017 hoygiisa loo geystay oo askar ay kaga dhimatay. Xasan Cali Khayre oo kulamo badan xalay sameeyey ayaa arrinkaa raaligelin kaga bixiyey barta uu ku leeyahay Facebook, wuxuuna sheegay in uu arrinkaa ka xun yahay. 3 beri ayaa lagu wadaa inay musharaxiintani ku shiraan Muqdisho, kadibna ay warmurtiyeed soo saaraan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.